Haddii aad leedahay qoor madow, suxulo madow, jilbo madow, qoobab madmadow, faraha qaybnahooda, xubnaha haddii ay kaa madmadow yihiin, intan oo keliya isku ogow. Hadda waa sir, sirtaasoo aniga aan isticmaalo, midaasoo haddii aad hal mar marsatid isla markii aad ka dareemaysid inay kaa qaaday madowgii suxullada, gacmaha, jilbaha, qoobabka. Gabdho badan ayaa isoo weydiiyey oo idhaheen: "Abaayo, qoortaan ka madownahay, lugahan kama madownahay, qoobabka, suxulladan ka madownahay, maxaan ku cadeyn karnaa? Mana rabno inaan isticmaalno kareemo qasqas ama kuwo kiimikale, wax dabiiciya inoo soo sheeg." Maanta waxaan idin sheegayaa wax dabiici ah, midkaasoo gurigaada aa ku samaysan kartid, kaasoo fudud. Haddii aad xubnahaada sidaas u marisid, qoobabkaada sidaasoo kale, jilbahaada sidaasoo kale, qoortaada sidaasoo kaleento, waxaa ku jiro vitamin C badan. Kareemkan haddii aan idiin sheego wixii aan ka suubiyey, adinka ayaa yaabi doono. Caraftiisana adiga ayaaba u bagaaba, isla markii wuu ku cadaanayaa, isla daqiiqad gudaheed ayuu wuxuu kaa qaadayaa madowga qoorta, suxullada, jilbaha, lugaha. Waxay yeelanaysaa gacmo cadcad oo qurux badan, lugo cadcad oo qurux badan, haddana aan lahaynin xidido cagcagaaran, oo ah kuwo dabiici ah. Noqo qof dabiiciya sidaa u noqotid gabar qurux badan. Noqo qof hal midab leh sidaa u noqotid gabar qurux badan. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid, waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka Karin u Qurxin, subscribe saar. Haddii aad nala joogi jirtayna, like-ta kusii share gareeya. Markii aan iska soo dhaqay oon gacantayda aan sidaas ugu soo masaajiyay, hadda sidaas ayay noqotay. Indhihiina ayaa macalin ah, dhalo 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 dhaafta ayaa noqonaysaan. Nala soco insha Allah wixii aan ka suubina iyo sida aan u suubinaba. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin Qurxin. Waxaan idin leeyahay inta igu cusub adinkan sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada wax dabiiciya la hubo, maasha Allah ah, aad ku noqonaysid dhalo, gabadha ugu quruxsan, ugu shidan magaaladiina. Haddii aad xubnaha ka madowdahay, xusullada, jilbaha, qoorta, ama aad rabtid inaad gacmahaada iyo lugahaada iyo qoortaada dhalo ay ku noqdaan adigoo isticmaalin wax kiimika ah, isticmaalaya wax dabiici ah, ayaan rabaa maanta inaan idila wadaago wax agtaada yaalo laakiin aadan ka warqabin. Halkaas waxaan ku haystaa bariis. Bariiska wuxuu leeyahay whitening dabiiciya, wuxuu kaleetuu leeyahay inuu ka yareeyo qofka duuduubka ama duqnimada. Haddii ay gacmaha, lugaha, qoorta, qoobabka, jilbaha, meelahaasoo dhan ay ku kaduuteen, deg deg ayuu ku feereynayaa haddii aad hal mar isticmaashad. Liin ayaan haystaa. Liinta aydan waxay leedahay vitamin C, koob biyo ah. Waxaa kaleetoon haystaa almond oil. Almond oil ayadana waxay leedahay anti agingkana way ka qayb qaadataa, quruxay leedahay, dhalaal ayay leedahay, jirkana waxay ka dhigtaa soft, sida jilbaha, qoobabka, meelahaasoo kaleeto ad adag jileec ayay ka dhigaysaa. Wuxuuna ku siinayaa marka alaabtan isku diristid inaa iftid, dhalaashid, birbiriqdid, iftiintid. Sidoo kaleeta markii aartid inaa cilaan saaratid oo kaleeto, haddii aa gacmahaada, lugahaada ku dhaqatid, ku masaajaysid, cilaanka wuxuu kuugu soo baxaya qurux oo kuu qabanaya, oo wixii wasaq jirkaada ku jiro dhan ayuu kaa qaadaya. Waxaa isticmaali kara gabdhaha umulada, arooska, waxaasoo dhan way isticmaali karaan. Marka hore waxaan u baahanahay bariis iyo waxaa kaleeton u baahanahay biyo. Kadib bariiska aan isticmaalaya waa bariis aad iyo aad u yar. Waxaa waaye qiyaastii dhowr macalgo, 4 macalgo ama 4 qaado sida u taqan. Dadka qaar waxay ku dhahaa qaada maxaa la dhahaa, macalga maxaa la dhahaa, labadaas ayaa u aqaanaa. Waa 4 macalgo oo keliya oo bariis ah. Bariiskaasoo bariiska aan cunno, aan qadada ka dhigano, waqtigii rabnana aan cunno, waa bariis caadi ah. Marka muxuu ahantood bariiskii afartii macalgo markii aan ku shubto, waxaan ku shubayaa koob biyo ah. Koobkaas biyo aan ku shubo bariiska, waxaan rabaa waan ku dhaqayaa, wasaqda kore ayaan uga bixinayaa, si fiican ayaan ugu dhaqayaa. Markii aan ku dhaqo oon si fiican aan ugu dhaqo oon wasaqda aan uga bixiyo kadib, ayaa haddana waxaan ku sameynayaa koob kale biyo, waa arki doontaan, ayaan ku darsanayaa biidni Illahi alkariim. Fadlan, fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqtay, adiga ayaan kula hadlayaa, channelka Karin Qurxin subscribe-ta dhac ku sii siya uga faa'iidaysatid waxyaalaha dabiiciga ah ee qurux kaa dhigaayo, qasqasna ahaynin.
Kiimikan ahaynin, kaasoo ah mid dabiiciya, midkaasoo ah wax vitaminisna aad ka helaysid oo aad ka helaysid qurux aad ka helaysid. Haddii aad aging u baahneeda oo tahay qof hor u weynaaday, ku yaraynayo, qarashna kaa rabin, jikadaadana ku yeelo. Markii aan bariiska soo dhaq kadib, waxaan kusoo shubanayaa liintii oo aan soo jarjaray oo afar cad aan kasoo dhigay. Kadibna maxaa kale intaan ku darayaa? Hal koob oo biyo ah. Intaas ayaan dabka iskula soo saaraya. Marka waan isoo kordhay, saliidda almondka dib ayaan ka isticmaali doonaa. Digsigii iyo biyihii iyo bariiskii iyo liintii, intaas ayaan dabka isku soo saara. Waa 4 macalgoo biyo ah, 4 macalko bariis ah, koob biyo ah, hal xaba liinoo jarjaran. Dabka ayaan isku soo saara. Waxaan rabaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo inaan isku soo kariyo. Markii aan isku soo kariyo ee biyaha isku soo gursadayna, sidaan ayuu iigu soo baxay. Kadibna maxaan suubinayaa? Waan ka dejinayaa. Markii aan kasoo dejiyey kadibna, sidaan ayuu iigu soo baxay. Waa bariiskii aad iyo aad ayuu u jilicsan yahay, qoyaan fara badan malaha. Liinteyda way ii jilcday oo jileec ayay ii tahay. Alaabtan hadda siday u carfayso, carafta liintiio sideeda inta kasoo carafto, vitamin C maa ka buuxo. Waxa is leedahay subxaan Allah. Haddii aad, maasha Allah, mar qura aad tijaabisid, yaa lagaama kari doono, adiga ayaa mar walba hagaajisan doono. Marka maxaa u baahan tahay? Waa mashiinta juuska lagu cabaa ku shiidan kartaa, kan yar ee waxa lagu jijibiyo ayaa ku shiidan kartaa. Aniga kan hadda waxyaalaha aan ku jajabsada badanaa ayaan rabaa inaan kusoo shiido oon kusoo ridqo oo aan kasoo dhigo kareem dabiiciya oo qurux badan, midkaasoo muddo ihayn karo. Haddii aan rabo hal mar aad korkaada marsan kartid, haddii aad rabtid ood fridge haystidna aad ku kaydsan kartid, oo maalin walbo ama subax walbo ama habeen walbo ama duhur walbo, waqtiga aad time u heshid aad ku dhaqan kartid. Markii aad isaga dhaqdid korkaada aad ku scrub garaysidna, aad dareemaysid isla markii inuu dhalo noqonayo. Anigana waa idinla wadaagaya markii aan mariyo sida aan dhalo u noqdo iyo sida aan qurux u noqdo. Adinkaa yaabi doono, waa ka aamin bixi doontaan wax la qasqasay oo lidin leeyahay waa dabiici. Waxa dabiiciga ee rasmiga waa kana ay ka faa'iidaysta, una sii share gareeya gabdhaha ku dhiban kareemada qasqaska, ha isticmaalaan waxa dabiiciga ee jikadooda yaalo. Marka maxaan suubinayaa? Waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiiday kadib, sidan ayuu igu soo baxay. Wuxuu kusoo baxay kareem dabiiciya qurux badan. Haddii aad fridge haysta, fridgekaada ku kaydsan kartaa. Haddii aadan haysanin, intii kugu filan ayaa isticmaaleysaa. Sidaas iyuu kusoo baxa, wajiitamaya carafta, quruxda, kalarada ku dhex jira, jaalo jaalo asiga dhanba kalar aa ubagaysidaan ku dhahay. Maanta dhan waxaa ku qabanaysa iska carafso, maasha Allah. Wax waa wax fresh ah, hawo fresh ah ayaa maqli jirtay. Maxanta waxaa waaye kareem dabiiciya oo fresh ah oo hadda dabka kasoo dhacay. Marka kareemkeeni markii aan soo shiidanay, sidaas ayuu inoogu soo baxay. Waa wax adduunka la isticmaalo kareemka. Haddii aad 50 jir ahayd oo aad marisid, 15 jir ayaa u ekaanaysa. Hadda anigaa idin dhahay, soo ogaada, soona tijaabiya. Markii aad tijaabiso oo keliya ayaad waxana natiijadiisa ogaan kartaa. Waa wixii adiga aad calooshaada u quuri lahayd ayaa korkaadana marsanaysaa oo u quureysaa, qurux ayuu kaa dhigayaa. Haddii aad nabro laheeday oo kaleeto, dadka suxullada nabraha kuleh, jilbaha meelahaas, dad waxaa jira nabro cuncunoo yaryar oo soo taataagan ku qabaan. Marka waxaan idleeyahay, fadlan haddii ay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka Karin i Qurxin, subscribe dheh oo bellka on ka dhigay, insha Allah. Hadda marka kareemkeeni markii aan soo shiidanay oo aan soo karinay oo aan howlihiis kusoo bagnay, sidaas iyo inoogu soo baxay, ujeedin oo quruxda badan. Almond oilkii aan dib marka ka isticmaalina, almond oilka ayada waxaa waaye dabka kuma soo karkarinin, oo waxaan rabnaa inaysan naga dhimanin nafaqadeeda iyo fitamiinadeena iyo siday u shaqayn laheeday, inaysan naga bedelmin ee noogu shaqayso si dabiiciyo straight ah oona inoo shaqaynayo. Marka waxaan isticmaalaya ilaa iyo shan dhibic oo kaleento ama lix dhibic oo waxaan isticmaalay ama macalgada halfkeeda oo kaleento oo almond oil ah. Waa saliidda almond oilka. Haddii aadan haysanoo kaleento, maxaa ku bedelan kartaa? Macsaro waa ku bedelan kartaa, olive waa ku bedelan kartaa, coconut oilka ama saliid qumbahoo kaleento waa ku bedelan kartaa, castor oilka oo kaleento waa ku bedelan kartaa. Mar walba saliidda aa haystid markaasoo kaleento oo ah saliid dabiiciya oo la isticmaalo waa isticmaali kartaa. Marka almond oilkii iyo kareemkeeni oo kaleento ayaan isdhexgelineynaa. Kareemkan, maasha Allah, carafta siduu usoo carfaa, yacni adiga ayaaba u bagaayaba. Waxaa maqli jirtay hawa fresh ah, maanta waxaa waaye cream fresh ah.
Midkaasoo aan lahaynin wax kiimika ah, wax kaa dhibaynin, yacni inuu qurux kuu ziyaadiyo ma oye, wax aan kaa nusqaaminaynin. Wax mar walba waxa lagu dadaalaa wax inay kuu ziyaadiyaan ma ogiye, wax aan kaa jirin. Kiimikada maxay kuu keenaysaa? 2 beri markay wax yariis aa isdhahdid waa kusoo qurux badnaatay, 2 beriyoo kaleento haddana beryaha kaleento dib ayay kaaga naqsanaysaa, sababtoo ah ma ahan wax laysku hubo, mana ahan wax laysku halayn karo. Marka sidaasoo kaleento xubnaha ayaa iska marinaysaa, suxullada, qoobabka, jilbaha, canjirada, meeshii kaamadow, qoorta. Isla markii daqiiqad gudaheed ama 3 daqiiq gudaheed haddii aa iska dhaqto, waxaa arkaysaa meeshuu midabkeeda isbedelay. Hadda markii aad dhowr berioo kaleento aa ku celcelisid, aad isbuuci laba mar, saddex mar kaleento, maalin walba aa marstid, waxaad dareemaysaa mar walba inay aad usii yaraanayaan, kadibna ay kuu noqonayaan mid qurux badan, dabiici ah, waxaasoo haddana aan dib kuugu soo noqonaynin, kaasoo haddana aan dhib kuu geysanaynin, kaasoo haddana aa ka helaysid qurux dabiici ah, midkaasoo dadkan ay isu kaa weydiin doonaan, ay ku dhihi doonaan, adiga is arki doonto oo isdhihi doonta, "Ala, maasha Allah, caadi ma ahan." Taas oo markaas oo keenaysa inaa aamintid inaa mar walba isticmaashid waxyaalaha dabiiciga. Xubnahaadoo kale markaas is u marisa, haddii aartid farahaadoo dhan, jilbahaadoo dhan, suxuladaada, lugtoo dhan, qoortaadoo dhan, korkaadoo dhan ayaa marsan kartaa. Markii aa marisidna kadibna waxaa ku sugaysaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, kadibna waa iska dhaqaysaa. Markii aa iska dhaqday kadibna isla markaas ayaa natiijada arkaysaa, insha Allah. Fadlan, fadlan, haddii ay tahay adigan fiidsanaya kula hadlaya, insha Allah, subscribe dheh channelka, bellkan on ka dhiga. Waxaan inta ka salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Noqo qof dabiiciya, kusoo dhawaaw channelka.